Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada walaashiin Uma Mansuur. Horta intaadan aanan wax kuu sheegin, qofka wax kuu sheegayo waa qof noocee? Maxaa ka dhex guuxayo? Maxaa ku jiro? Horta ay dhegaysatid ma xumee. Aniga iyo adiga isku si isku meel ma u soconaa? Ma isku hadaf baa nahay? Nolosha ma isku wax baan ka aaminsanahay? Mase waxaana laba qof oon shaqo iyo shuqul isku lahayn? Taas muhiim ayay kuu tahay inaa ogaatid. Videogan waxaa la dhahaa horta qofka aad dhegaysanaysid yuu yahay. Haddaan videogeyga u guda galo, adduunyada maanta xilliga lagu jiro qof kasta waa xor. Qof kastana wuxuu u hadlaa wax allaale wix afkiisa soo qabto. Wuxuu rabuu sheegaa, meeshuu rabuu ka hadlaa, mawduucuu rabuu ka suu rabuu qof kasta u hadlaa. Ama qofka waxay ka tahay inuusanba ogeynba inuu dhimanayo, inay aakhiro jirto, hadalkuu maanta ku hadlayo inay jirto maalin la weydiinayo, waa laga yaabaa. Mid kaloo waxaaba laga yaabaaba qofkan inuusaba ogeynba hadalkan uu hadlayo inay dad saameyn ku noqon karo, inuu qof bili aadana noloshiisa saameyn karo, maba ogaba. Oo waxaaba laga yaabaaba inuu qofka aanba adduunkaas war u haynba uu ka yahayo, ama uu ka galo viewskaas uu ka helayo, ama uu ka galo just iska hadal. Boqolaal qasab maahan dadka viewska raadinaya kale inay hadlaan. Boqolaal kale waxaa jira aan views raadinayn oo haddana hadlaan, oo haddana wax allaale waxay rabaan ku hadlaan, oo xataa hadalkooda aan waxba ka faa'iidin. Laakiin qof kasta maanta waqtiga lagu jiro Soomaaliya wuxuu u hadlaa afkaadaa qoyani, hadal, xor ayaa tahee, hadal, taleefankan adiga ayaa iskale, kaamirana adigaa daartay, wax allaale waxaa rabta ku hadal. Wax allaale wuxuu rabo qof kasta sheegaa, wax allaale wuxuu rabo qof kasta soo gudbinaa. Laakiin adiga mas-uuliyadda ku saaran, anigana i saaran, annaka dhanana saaran, dadkeenan khaasatan Soomaalida ah, qofka horta ha hadlee, wax ha ii sheegee, horta qofka aan dhegaysanayo yuu yahay? Caqiido noocuu haystaa? Muslin ma yahay? Qasamaan qof kastoo af Soomaali ku hadlaa muslin inuu yahay. Muslin ma yahay? Caqiidadiisa maxay tahay? Nolosha aniga asaga isku si muu aragnaa? Soomaali inta badan su-aalahaas isma weydiiyaan. Horta qofkan isku, because laba qof waxaa jiro labadaba Soomaaliya, labadaba hooyoon yihiin ama labadaba aaboon yihiin, oo shaqo iyo shuqul isku leeyahan. Qof wuxuu aaminsan yahay tusaale ahaan in layska noolaado, aakhirey adduunba shaqadiisa maaha, inuu cuno, cabo, ka dhaqaaqo. Qof kaleetana waa qof og inuu dhimanayo, in lala xisaabtamayo, ubadkuu dhalay inay mas-uuliyad ka saaranta, adduunkan inaa maaragta macno darro loo keenin oo macno uu u joogo, laysla xisaabtamaayo, aakhira jirto, adduunkan laga tegaayo. Marka adiga horta qofka aad dhegaysanaysid mawduucan uu ka hadlaayo, hadduu iyo adiga mawduuca maaragta loo baahan inaad ka dhegaysatid amaba loo baahanyo qofkan inaad dhegaysatid, waa inaad ogaataa qofku yuu yahay, muxuu aaminsan yahay, waa qof noocee, isku hadaf ma tihiin, isku caqiide ma tihiin, isku diin ma tihiin, isku meel ma u socotiin. Sababto qofka haddaadna isku meel u socon ma dhegaysan kartid, hadalkiisana saameyn inuu kugu yeesho lama rabo, sababto qofkaan shaqo iyo shuqul iskuma liidina. Hadda tusaale ahaan oo kale, wadamo ayaan joognaa, dad ayaan ugu nimid. Dee dadka wadamadan aan deganahay iska leh saameyn ma nagu yeelato waxay aaminsan yihiin iyo adduun, because isku caalamba ma nihin, isku adduunba ma nihin, isku maaragta baahi ma nihin, isku wax ma aaminsanin. Sidaa darteed fikirkooda waxay aaminsan yihiin waa inaan inta wanaagsan ka qaadano, inta xunna qashinka aan iskaga tuurno. Marka waxaa laga yaabaa adiga haddaa maanta hooyo tahay ama gabar Soomaaliyeed aad tahay inay aragtid gabar adigoo kale ah, hooyo ah, oo inta kaamiro furatay ama YouTube ha duubto ama TikTok ha duubto ama live ha saarnaato hadlayso. Gabadhaan marka waxaa laga yaaba mawduucay ka hadlayso inuu yahay mawduuc bulshada muhiim u ah oo bulshada saameyn ku yeelan karo oo hooyo kasta oo qurbo joogta saameynayo. Okay, intaan horta dhegeysan hadalkeeda, qofka aan dhegeysanayo kow waa inaan horta profilkiisa fiiriyo. Maxaa ku dhex jiro qofka? Wax noocuu soo gudbiyaa? Muxuu ka hadlaa? Muxuu daneeyaa? Waa qof noocee ah? Waa inaa ogaaday intaan horta adig ku dhegaysanin.
Because haddaanan isku mabda ahayn, asaanaan isku caqiide ahayn, asaanaan nolosha isku meel u socon, taaniheeda isma dhegeysan karno. Ma ka wado inaan ka wado inaad dadka iskala weynaatid, laakiin waa inaad og tahay aqligaada, maskaxdaada waxaa ku shubaysid. Maskaxdaada waxaad ku shubaysid waa inaad ogta qof noocee kasoo baxa hadalkan, because qof walba wuxuu dhaho markaa dhegeysatid, hadalka dadka saameynuu kugu yeelanay. Aniga maanta markaa i dhegeysatid, saameynuu hadalkeyga kugu yeelan. Ma jiro qof bini aadan oo qof walba inta dhegeysta iska soconayo. Dee haddaa maanta ka socotid oo beri ka socotid oo beri dambe ka socotid, waxaa imaanaysa maalin oo hadalkan ku saameynayo, maalin maskaxdaada uu ku sameynayo isbeddel uu ku keenayo. Marka qof kasto waa inuu ogyahay qofkuu dhegeysanayo. Mas-uuliyad ayaa ka saaran inuu ogaado qofkuu dhegeysanayo, qofkuu talo ka qaadanayo, because qofkan horta yuu yahay. Hadda social media aada waxaa ugu badan Soomaali haddaan inaan isla talino. Tusaalaha ugu yaroo noolaan ku siinayo, gabaraa waxaa laga yaaba inay tiraahdo guri ayaan dhisanaa. Gabaraa waxay kula talinaya, maya, guri ha dhisanin. Waxaa laga yaabaa inaysan nolosheeda guri dhisan, inaysaba qorshaha ugu jirin inay guri dhisato, inaysaba muhiim u arkin in guri la dhisto, inaysaba haysan waxay guri ku dhisato, in laga yaabo inaysaba shaqaysan, in laga yaabo inaysaba kayd haysan, in laga yaabo inaysaba lacag qaadan, in laga yaabo inaysaba ku nooshahay dawarsi iyo tuugsi iyo qof kale bini-aadan gacantiisa wax kasoo baxo. Dee gabadhaas haddaad dhegeysatid, talo fiican may ku siin? Adaan ku weydiiye, talo fiican ma ka heli? May. Sababta Soomaali waxay tiraa mudul dumay mudul dhisan kama naxo. Fadlan waxaan kaa codsanaa intaan haddaa kusoo gaartay inaa like ii saartid, inaa videoga share garaysid, inaa comment ka bixisid. Saddexdaba haddaa ii samaysa i farxad gelinaysaa. Muhiimadda aan YouTube-kan ka leeyahay, gabdhow, waxaa waaya inuu hooyooyin fara badan, gabdho badan oo fara Soomaaliyeed inaan gaarsiiye ka faa'iideystaan, gabdho badan oo Soomaaliyeed inaan wacyigeliyo oo ay ka faa'iideystaan, annagana aan kala faa'iidno. Sababta gabadha nagu soo biirayso, qaar badan waxaa jira wax badan annaga aan ka faa'iidnay. Markay liveka TikTokeena sabti kasta gabdhaha imaado, gabdho badan waxaa jira annaka noo faa'iideeyo, ayakana faa'iideysto, gabdhaha Soomaaliyeed u faa'iideeyo. Marka soo videogan gabdho fara badan oo Soomaaliyeed u gaaro oo YouTube channelkayga oo u noqdo YouTube dad badan ay kusoo xirmaan, fadlan saddexdaasba haddaa ii samaysid waad ku mahadsanta. Mawduuceena haddaa usoo noqono, abaayooyinow, maanta qof walbo oo Soomaali ah hadalkiisa lama qaadan karo, hadalkiisa lama qaadan karo. Qofkaa dhegeysanaysid mas-uuliyad ayaa kaa saaran inaa ogaatid waa qof noocee, caqiidada uu haysto, muxuu aaminsan yahay. Hadday kaala hadlaysa habka ilmaha loo koriyo, waa inaa ogta ilmaheeda say u korisa, koritaanka ilmaheeda guul noocay kasoo hoysa. Hadday ay kaala hadlaysa habka wax loo dhigto, ayadu wax dhigashadii maxaa kala kulmay, wax dhigashadii may ku guuleysatay mase way ku guul daraysatay? Hadday kaala hadlayso guur iyo reer la dhaqo, ayada guurkeeda iyo reerkeeda halkuu ku dambeeyey, sideyse u dhaqatay? Hadday kaala hadlayso in ma aragtay ilmo diin la baro, ayada kuweeda diin ma bartay? Hadday kaala hadlayso inaan ilmaha diin la barin, caqiido la barin, waxaasoo wax walbay kaala hadlayso, horta ayada shaqsiyan maxay ka aaminsantah, maxayse samaysay, maxaase ka muuqdo? Ase waxaa la yidhi sadar muuqdo su-aal ka dhan. Laakiin inaan qof walboo socdo iska dhegaysano, inuu qof walba hadalkeeda saameyn ugu yeelo, gabaraadan ogeyn waxay kusoo kortay, gabaraadan ogeyn noloshay kasoo baxda noocay tahay, gabaraadan ogeyn dhibaatada ay lasoo kulantay, gabaraadan ogeyn adduunyadan maxay soo aragtay, inaa iska dhegaysatid wax ay macno kuusoo kordhinaysa male. Gabadha aad dhegaysanaysid waa inay tahay gabaraa isku mabda aaminsantihiin, gabaraa isku meel u socotiin, gabaraa isku hadaf tihiin, ama gabaraa isku wax xiisaysiin, ama gabaraa isku wax danaysiin. Aniga hadda Uma Mansuur badanaa waxaan dhegaystaa gabdhaha horumarka ka sheekeeyo, gabdhaha waxqabadka ka hadlo, gabdhaha horumarka sameeyey, gabdhaha wax qabsaday, gabdhaha naftoodii anfacay iyo nafta ubadkoodii oo bulshadana wax ka faa'iideen. Hadday ilmo koris noqoto ayadaan ka dhegaystaa, hadday noqoto adduunyo horumar in laga sameeyo ayadaan ka dhegaystaa. Laakiin gabar aanba habaa-an meel cidlaa, aanaan dee isku maskax ahayn, aanaan isku hadaf ahayn, aanaan isku hiigsi ahayn, inaan dhegaysto wax aan ka faa'iidayo haba yaraatee ma jirto.
Waqti inaan iskaga lumiyo oo ma aragtay wax aanan u baahnayn iyo maskaxdayda wax oo aan waxba kusoo kordhinay iyo shucaac inay ku furtameen, wax aan ka faa'iidayo male. Sidaa darteed hooyo kasta oo maanta qurbaha joogto ama dibad ha joogto ama dal ha joogto, gabar kasta Soomaaliyeeday, gabadha aad dhegeysanaysid ama gabadha lifekeeda aad fiirsanaysid, walaalayaalow, waxaa naha dadka kaliya oo dadkooda bilaa tayada ah, bilaa caqiidada ah, bilaa akhlaaqda ah, bilaa ma aragtay xushmadda ah. Dadka kaliyoo dhegeysta waa Soomaali. Sheekh Mustafa waxaa maqlaya wuxuu yiri Soomaalida dadka waalwaalan bisay dhegeystaan. Walaalayaalow, hooyooyin baan nahay, ubad baan korinaynaa, nolosha dad baan noloshooda rabnaa inaan saameyn ku yeelano, inay naga dhaxlaan tarbiyad fiican, waxqabad fiican, na dhahaan al hooyaday Ilaahay ha u naxariisto, beri adduunka waa laga tegaa. Sida marka aa ubadkaada maaragta u korisid, inaad dhegeysatid wax adiga ku anfacayo, ubadkaadana anfacayo, aakhiradaada iyo adduunkaadana ku anfacayo.